Hadda ka socota iyo wixiina loo akhrin jiray, wixii aan baran jirnay iyo xaaladdu hadda sida ay tahay, sida loo kala baxay, waxaa loo kala baxay dharaar iyo habeen ayaa la kala noqday. Waxaa la kala noqday xaqa iyo baadilka ayaa la kala raacay. Dadna xaqa ayay raaceen, dadna baadilka ayay raaceen. Ta kale, dadkii damiirka lahaa, dadkii maxaa la yidhahdaa qalbiyadooda oo noolaayeen oo dhan waxay yidhahdeen no ayay yidhahdeen. Laakiin dadkii kale ee qalbiyadooda ay dhinteen, dadkii la haystay, la haystayaashii oo dhanna way ka aamuseen. Xaqa iyo baadilku wax saddexaad oo raaca male, wax saddexaad ama shay saddexaad oo raaciya ma jirto. Ama waa xaq ama waa baadil, wax u dhexeeya ma jirto. Haddii aad leedahay anigu waan ka aamusanahay, waxay ka dhigan tahay baadilka ayaad raacsan tahay. Laakiin haddii aad leedahay xaqa aad raacsan tahay, haddii aad leedahay yes, haddaad leedahay, haddii aad leedahay nacam, waxaasi waa qalad weyn, dadkaas waa la xasuuqayaa, labadaas wax u dhexeeya male. Dadkii ka aamusay ama dadkii maxaa la yidhaahdaaye yidhi annagu dhexdhexaad baan ka nahay, xaqu dhexdhexaad ma yeeshaba, ma yeelan, dhexdhexaad ma yeelan karo. Waxyaabaha kale iga yaabiye waxaa weeyaan adduunka dadkii caddaanka ahaa, dadkii gaaladii, dadkii aan diinta islaamka aan haysan ayaa ka damiir roonaaday kuwii islaamka sheeganayay, waddanadii islaamka.